Xildhibaan Suudi Diiriye Carab oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta xilli ay ka qaybgalaysay kalfadhiga aqalka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay xildhibaanadu waxa ay si adag uga hadashay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Suudi Diiriye Carab waxa ay si adag u naqdiday doorka dowladda Soomaaliya ee wadahadalka u dhexeeya Somaliland, iyadoo xukuumadda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye ku eedaysay inay Somaliland ku hayso hagardaamo iyo dabinno lagu carqaladaynayo Somaliland, waa sida hadalka u dhigtay. Xildhibaan Suudi Diiriye Carab ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay guddigii wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan magacaabay Farmaajo, waxaana xildhibaanadu si cad oo aan lahayn gabasho ugu bayaamisay aqalka baarlamanka in xilligani aanu jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ku sheegtay mid luunsi dhaqaale ay xukuumadda Farmaajo u natiijadiisu ay tahay.
Soo kacay oo halkan aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan miisaaniyadda ku jirta ee halkan lagaga dhawaaqay. Waxaa laga dhawaaqay oo laga hadlay waxa la yidhi Somaliland waxa ku qoran 400, 400 Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland wax wadahadallaa lagu bixiyaa baa layidhi. Horena 200 baan u maqli jiray, 200 baa Somaliland ku qoranoo wadahadallada Somaliland bay ku qoranta. Somaliland wax wadahadal oo ka socdaa ma jiro. 3da sane aan dowladda ku jirnay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaa ma jiraan, wax ku magacaabanina ma jiraan, lacag lagu bixin karo iyo wax lagu qaadan karana ma jirto, cid qaadata iyo cid bixisa iyo cid ku wada hadashaana ma jirto. Waayo wadahadalka Somalilandna waxa la yidhi wax guddiya oo u magacaabana ma jirto, waayo waxaan adigaba lagaala tashan oo lagu weydiin adoo taagan oo mas-uuliyaddaadii ay jirto oo cid labada gole annaga ka tirsan labada gole cid nagala hadasho na weydiisay ma jirto. Guddigaasna wax ka jira oo sharciya ay yihiin ma jirto. Wax wada hadal oo Soomaaliya Somaliland saddexdaas sano dhex yaalaana ma jiraan. Marka lacagta la leeyahay Somaliland mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya waa laga joojinaya. Waxaa la Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya? Neeba, waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo, dhibaato inugu filan waa lagu hayaa. Mar warqad la qoro, codka ifur maxay iga xidhaysaa? Mar warqad la qoro, mar warqad la qoro, mar la dacweeyo, mar la dhibaateeyo, mar lacaga la qaado oo qas iyo qaqlaanqa laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Somaliland way qabtaa, dhibna waan ku haynaa, laakiin magaceedii 400 iyo xaaraanta ha laga joojiyo. Intaasaan codsanaya, mudane guddoomiye, miisaaniyadda in laga
Hadalkan ka soo yeedhay xildhibaanada ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya guddi u magacowday wadahadalka Somaliland, walow ilaa haatan aanay caddayn oo saluug badan laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho qaabkay dowladda Soomaaliya u wado wadahadalladaasi. Sidoo kale waxaa sii xumaanaya xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya tan iyo muddadii 3da sanno ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay. Dhawaaqan xildhibaan Suudi ka soo yeedhay ayaan ahayn markii ugu horreysay ee dhawaaq noocan oo kale uu ka yimaada magaalada Muqdisho, waxaana aragtidaa mid la mid ah qabay madaxda xisbiyada siyaasadda ee ka jira Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa uga digeen in aan la carqaladayn deeqaha Somaliland ay ka hesho beesha caalamka.
Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in sharciyeedkan hay-adaha aan dowliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay Somaliland ee dhigayay in aan la siyaasadeen arrimaha gargaarka bini'aadinimada iyo mashaariicda horumarinta, iyadoona laga dheeraanayo soo saarista go'aanaad ama hoos u dhac ku imaan kara kalsoonida labada dhinac. Sidoo kalena madasha ayaa xustay in ujeedada heshiisyada laga leeyahay ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadallo micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimada la isla ogol yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada haysa u sheegtay in waajib ay ku tahay sii ambaqaadidda ballamihii hore lala galay iyo dadaaladii ee ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay madashu ay ku baaqeen in si taxadar leh tallaabo kastana loo qaado oo lagu xajin karo kalsoonida shacabka reer Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha warbaahinta sharxaad guud ka siiyey Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah Golaha Shacabka.
Sidoo kale waxaa farta ku fiiqay arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo ku sheegay Farmaajo mid aan diyaar u ahayn inuu Somaliland wax wada hadal iyo wadaxaajood ah la yeesho.
Inay u baahan yihiin dadka inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar oo yidhaahdo Somaliland waaye, calanaan u xiraya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobaya la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In lays damage garay, lays dhaawaco looma baahna. War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa oo waa wadani. Waa nasarcaadkaas ma la heli karaa? Waa ina sarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka uga horreeyey, si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay ninkaana weyn oo muwaadina. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas la eg lama aqbali karo. Waxaan u diidnay kulamada feegga ah, waa ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo iska feegga ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo korosi uusan sheegin. Hadda waxaa lii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo korosi soo wadaa lii sheegay. Alla wax waa isku mid, xildhibaan iyo madaxweyne, qof walba wuxuu rabaa inuu kursigiisa haysto. Annagana waa caddaynay 8-da February haddii la gaaro, madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simannahay.
Soo kacay oo halkan aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan miisaaniyadda ku jirta ee halkan lagaga dhawaaqay. Waxaa laga dhawaaqay oo laga hadlay waxa la yidhi Somaliland waxa ku qoran 400, 400 Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland wax wadahadallaa lagu bixiyaa baa layidhi. Horena 200 baan u maqli jiray, 200 baa Somaliland ku qoranoo wadahadallada Somaliland bay ku qoranta. Somaliland wax wadahadal oo ka socdaa ma jiro. 3-da sane aan dowladda ku jirnay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaa ma jiraan, wax ku magacaabanina ma jiraan, lacag lagu bixin karo iyo wax lagu qaadan karana ma jirto, cid qaadata iyo cid bixisa iyo cid ku wada hadashaana ma jirto. Waayo wadahadalka Somalilandna waxa la yidhi wax guddiya oo u magacaabana ma jirto. Waayo waxaan adigaba lagaala tashan oo lagu weydiin adoo taagan oo mas-uuliyaddaadii ay jirto oo cid labada gole annaga ka tirsan, labada gole cid nagala hadasho na weydiisay ma jirto. Guddigaasna wax ka jira oo sharciya ay yihiin ma jirto. Wax wada hadal oo Soomaaliya Somaliland saddexdaas sano dhex yaalaana ma jiraan. Marka lacagta la leeyahay Somaliland mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya, waa laga joojinaya. Waxaa la Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya neeba waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo, dhibaato inugu filan waa lagu hayaa.